Shirkadda isgaarsiinta internetka ee fiber optic ee Somcable ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay bandhig ganacsiyeedkii Boorama lagu qabtay, iyadoo markaasi ay shirkadu bandhigaasi ay maalgelin ballaadhan ay kaga qayb qaadatay. Shirkadda internetka ee Somcable ayaa goobtaasi ku soo bandhigtay adeegyada ay shirkadaasi ay bixiso, qiimo dhimis ballaadhan ee bulshada ay ugu sameeyeen. Mukhtaar Nuur Maxamed Faatax, madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta internetka ee Somcable, khudbad ka jeediyey furitaankii bandhig ganacsiyeedkii magaalada Boorama lagu qabtay, ayaa ku dheeraaday adeegyada culus ee shirkadu ay u hayso bulshada Somaliland.
Runtii haddaan u imaado shirkadda Sow ama soo gasho oo ay empower garaynayso ama isticmaalayso infrastructure-ka shirkadda Somcable, waa shirkad ka mid ah shirkadaha hormuudka tiknolojiyadan casriga ah ee dunida qarniga 21aad, guud ahaan adduunka oo dhan, gaar ahaana Geeska Afrika. Waxaad ogtihiin in xadhigga fiber optic-ga ah runtii dunida uu yahay technologygii ugu dambeeyey laga isticmaalo xagga internetka. Dee nolosha bini aadankuna ay u guurtay iminka qarnigan xaggaasi nolosha internetka. Marka annagu bulshadeenna waxaynu u keennay inay horumar gaadhaan oo internetka ku ganacsan karaan, wax ku baran karaan iyo waxyaaba badan oo danahooga ay ku qabsan karaan, oo runtii aan suuragal ahayn shirkadda Somcable ka hor inay intaasoo dhanba qofku isagoo Somaliland jooga uu qabsan karo. Intaa iyo inka badanoo kalena soo wadnaana way jirtaa. Waxaa kalee jira offers u gaara maanta bulshaweynta ree Awdal ama ree Boorama oo idinku diyaara goobta ay ku leedahay carwo bandhigeedka kambaniga uu ku leeyahay, kaana inaad ka faa'idaystaan baan jecelahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaana madashan.
Shirkadda isgaarsiinta internetka ee fiber optic ee Somcable ayaa iyadu guud ahaanba shacabka Somaliland ka xagabdirtay baahidii ay u qabeen dhanka internetka.